اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Somaliland. Ramadaan wanaagsan ayaanu idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii ramadaanta iyo soonka, salaadaha iyo cibaadooyinka uu Ilaahay nagu waajibiyey uu u fududeeyo. Telefishinka qaranka Somaliland waxaa bil kasta oo ramadaan ah uu qabtaa barnaamijyo la xidhiidha arrimaha diinta iyo bisha barakeysan ee Ramadaan iyo sidii ay bulshadu uga faa'iidaysan lahayd arrimaha la xidhiidha shareecada iyo diinta, taariikhda islaamka iyo waxyaabaha kale la halmaala. Barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo bil kasta oo ramadaan ah afurka kadib ka baxa telefishinka qaranka Somaliland ayaa daawanaysaa. Magaalooyin badan oo Somaliland ah ayaanu bulshada ku nool ku weydiinaa su'aalo la xidhiidha diinta, fiqiga iyo taariikhda islaamka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa xalqad ka mid ah xalqadaha barnaamijkaas inoo haya oo ka soo diyaariyey magaalada Hargeysa. Isaga ayaan idinku wareejinaya.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Akhyaarta sharafta badan ee hawada naga daawanaysa ay ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Afur iyo Abaalmarin oo hadahan oo kale aad kala socotaan istuudiyaha koowaad ee aanu ku leenahay caasimadda Hargeysa. Barnaamijka Afur iyo Abaalmarin waa barnaamij bulshada ku nool magaalada Hargeysa aan ku weydiin doono su'aalo diiniya, kaas oo qofkay gartana aanu siin doono abaalmarin lacageed iyo sidoo kale kitaabka Qur-aanka Kariimka. Meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamijka Afur iyo Abaalmarin.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Afur iyo Abaalmarin.
Walaal ku dhawaad mahadsanta. Magacayga waxaa la Nuux Cabdiraxmaan Diiriye. Ku dhawaad.
Magacaaga?
Nuux Cabdiraxmaan Diiriye.
Nuuxow, barnaamijkani waa barnaamijkii Afur iyo Abaalmarin. Hal su'aalo diinay ku weydiinayaa, su'aasha haddaad garatid waxaan kusinaya abaalmarin. Su'aal walaal aragtaa.
Walaal waa si fiican inaan ku guuleystaan rajeynaya insha Allah.
Bal ka warran, sidee isku yihiin talow Nuux iyo barashada islaamka?
Wallaahi waa iska adoo caadi iska aad iskuma sii fiicnin, laakiin waxbaan ka garanayaa caadi.
Walaal, waxaa sheegtaa imse goor baa cumraysay Nabi Maxamed?
Nin maxay wuxuu maraystaa calayhi salaatu wasalaam 8 jeer.
Sida goor ay cumraystay mabta?
Haa. Haa. Haa, marna waa xaj.
Mar kale hadda ku isku day.
Insha Allah saas weeye. Saasaan ku adkaysan.
Mar kale isku day, shahaada ku siiya.
Rataan sayto. Waa cumraystay. 8 jeer baan cumraystay.
Sida tiri cumraystay.
Haa.
Walaal, kumaad guulaysan. Aad baa mahadsantahay walaalo. Walaal, soo aragtay barnaamijka?
Oo si fiican baan arkaa insha Allah. Si fiican baan arkaa. Bartaa ka sii wadan ilaa.
Aad mahadsan walaal.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Afur iyo Abaalmarin iyo sidoo kale telefishinka Somaliland.
Walaal waan ku dhowahay, si fiican baan ugu dhowahay.
Magaca walaal?
Magacaygu waa Nuur Cabdiraxmaan Cali.
Nuurow, barnaamijkani waa barnaamijkii Afur iyo Abaalmarin. Hal su'aal oo diini aan ku weydiinayaa, su'aasha diiniga haddaad garatid waxaan ku siinayaa abaalmarin. Soo aragta walaal?
Si fiican walaal wanaag.
Sidee isku yihiin talow Nuur iyo barashada islaamka?
Wallaahi waa isku fiican, alxamdulilah. Xoogaa waan ka aqaanaa kulli.
Way. Walaal, waxaan ku weydiinayaa imse sannadood ayay hurdeen Asxaabulkaaf?
Asxaabul Kahf.
Haa, imse sannadood bay hurdeen?
Asxaabul Kahf, su'aasha haddaan isku dayo, 3000 oo sannadood bay hurday.
3000 sano.
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Isku day mar labaad.
Asxaabul Kahf 5000 oo sannadood.
5000 sano. Walaal, kumaad guulaysan. See walaal aragta barnaamijka?
Wuu fiican yahay walaal, wanaagsan yahay, masha Allah.
Haye.
Alxamdulilah, waan soo dhaweynayaa barnaamijkan, waa la kala faa'iidaysanaya, aqoon baa laga faa'iidaysanaya.
Haye, diiniya.
Hadiyadna waa lagu guuleysanaya.
Haye.
Aad baan u soo dhaweynayaa barnaamijka.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Walaal, ku soo dhawow telefishinka Somaliland, sidoo kale barnaamijka Afur iyo Abaalmarin.
Magacayguna waa Fatix Cabdinaasir Cabdilaahi. Degan.
Magacaaga?
Fatix Cabdinaasir Cabdilaahi.
Fatxi Naasir Cabdilaahi. Fatxi walaal, barnaamijkan waa barnaamij kii Afuriya Abaalmarin ee TV Qaranka Somaliland. Waxaan kuu doonayaa hal su'aalo diiniya. Su-aasha diiniga haddii aad garatid, waxaan ku siinayaa afur dhammaystiran iyo sidoo kale kitaabka Qur-aanka Kariimka. Soo wala u aragtaa?
Waa aatu arrin fiican, aatu baran laguma karane. Berigii intaan yareynta malcamada nagu soo boodboodi jir. Baran laguma kare. Waan isku tiina insha Allah wax noqoto.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa walaal su-aasha aan ku weydiinayo inaad garan doontaan.
Insha Allah. Ilaahay noo fududeeyo.
Insha Allah. Walaal, waxaa sheegtaa saxaabigii u soo haajiray ardal Xabash.
Su-aasha karmaan.
Aad waa salaam. Waa saarta barnaamij marta.
Wallahi waa barnaamij fiican, waa in dhiirigelin aad ummadoo dhan nabad halkaa kaga signaa.
Aad waa salaam.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Afuriya Abaalmarin iyo sidoo kale telefishinka Somaliland.
Aad baan ugu dhowahay TV-ga qarankana, waan soo dhaweynayaa iyo shaqaale weynihiisaba.
Waayo, waa aad baa mahadsantahay. Walaal, magacaa?
Aniga Nuurudiin waa.
Nuurudiinow, barnaamijkani waa barnaamijkii Afuriya Abaalmarin. Waxaan ku weydiinayaa hal su'aalo diiniya. Su'aalaha diiniga aan ku weydiinaya haddaad garatid, waxaan ku siinayaa walaal abaalmarin. See walaal wartaa?
Wallaahi dee si wacan baan u arkaa, maadaama imika intaan imika taagnaana waxaan dee inta badan maqlay barnaamijyadu dee waa isku soo dhex dee daraan su'aalaha magaran, laakiin maadaamay diini tahay, diintana in la barto, haddaan imika garan waayana laga yaabaa su-aashaas inay mar kale iga soo horbaxdo, meelo kale ku barto. Marka aad baan ugu bogaadinaya, waanaan soo dhaweynaya.
Waayo walaal Nuurudiinow, walaal waxaa sheegtaa dagaalkii loo yaqaanay Furqaan. Muxuu ahaa dagaalkee ahaa?
Dagaalkii loo yaqaanay Furqaan?
Haa.
Markaa ma
Dagaalada saxaabta nebiga qaado kamid ay kamid ahaayo wax loo yaqaanay Furqaan baa loo yaqaanay. Dagaalada nebiga gaalada kamid ahaa walaal, mid kamid ahaa dagaalada soo dagaalada fara badan.
Haa, uu galay Tabuuk iyo inuu galay Uxud iyo Beder iyo
waxyaabo fara badan ma haddaba dagaalada mid kamid ah ee loo yaqaanay Furqaan loo yaqaanay, keebuu ahaa dadka walaal?
Waay, haddaan isku dayo, dagaalkii Beder waa.
Beder.
Haa.
Isku day mar kale.
Furqaan.
Haa.
Bismillaah, ilaahu noo fududee. Furqaan waa Tabuuk walaal.
Tabuuk.
Haa.
Walaal, kumaad guuleysan. Aad baan walaalo saarta barnaamijka walaal.
Ya. Wallaahi barnaamij waa barnaamij wacan. Halkanna waxaan fariin uga diri lahaa TV-ga qaranka shaqaalahaba. TV-ga qaranka horta dee waa TV dadka ka wada dhexeeya, waa TV dowladood, ka dhalan dooniyo ka joogiyo kii dhintayba uu lahaa. Marka waxaan odhan lahaa TV-gani si dee wuxuu noo taabtaa haddaan dee dadweynihii Hargeysa nahay inaad idinkoo shaqaalahana noo ilaalisan TV-ga, waayo TV-yada kale uu ka duwan yahay, ummadoo dhan baana wadagla.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Waa hagaag daawadayaal, waa mahadsantihiin qadarka aad daawanayseen barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo aynu ku kala faa'iidaysanay su'aalo badan oo la xidhiidha dhinaca diinta. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa magaalada Hargeysa shacabka ku dhaqan iyo dadweynaha kala duwan mikrofoonka la dhex maray, waxaana qaar badan oo ka mid ah ay heleen abaalmarino uu ugu qaalisan yahay kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo qadar afuro ah. Intaanu barnaamijka ka lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin,